Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Xariirad ee gobolka Salal, Cabdinaasir Aadan Cabdulaahi, oo saaka la hadlay qaar ka mida warbaahinta, ayaa ka hadlay arrinta muranka badan dhalisay ee u dhaxaysa ganacsada Axmed Cismaan Geelle iyo baanka BCI ee laga leeyahay dalka Jabuuti, isagoona wax laga xumaada ku tilmaamay in hayb ahaan lagu difaaco eedaysana boob iyo khiyaamo qaran ka soo galay dalkii uu ka soo jeeday ama dalkii uu ka shaqaysanayey, islamarkaana abaalka dhac ugu beddelay wanaaggii faraha badnaa ee u geysteen dalka reer Jabuuti. Waa siduu hadalka u dhige, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Lacagtaa muxuu ahaa baanka iyo ninka Geela Arab u shaqeeya muxuu ahaa ka dhaxaysa in la reereeya maaha. Haddaad reerayseen ood muxuu ahaa hayb ahaan ku difaacaysaan ina Geela Arab, annaguna ka aad caayaysaan hayb ahaan baan ku difaacayna, oo hayb ahaan hayb baa naga dhaxaysa, oo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hayb baa naga dhaxayso. Haddaad maad ina Geela Arab hayb ku difaacdeen, annaguna hayb baan ku difaacayna. Ninka Jabuuti muxuu ahaa aflagaadi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aflagaadaynayo, annaguna difaac baan Ismaaciil u nahay. Calanka Somaliland haddaad muxuu ahaa ina Geela Arab deyntaa uu soo qaatuu baanka ka qaatay aad ku difaacaysaan, nin daalin baad difaacaysaano sida Somaliland aqoonsi baad rabtaan, si aad aqoonsi ku helaysaa wixii adduunka laga soo dhacaya haddii lagu muxuu Somaliland la keeno. Marka waxaan leeyahay shacabka iyo salaadiinta arrintaa in muxuu ahaa arrintaas ninkaa lagu dadkaa hayb ahaanta u hadlayo, ninkaa aad tidhahdaan deynta iska bixiyo. Subxaana rabbi.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Xariirad waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo labada gole ee uu qarankani leeyahay, isagoona yidhi waxaa mudan inay ka hortagaan wax kasta oo maamuuska iyo sharafka dowladnimo ee Somaliland hoos u dhigaya, islamarkaana aanay Somaliland gabaad u noqonin dadka ka soo irdhooba dalalka aynu xidhiidhka wanaagsan leenahay. Waa siduu hadalka u dhige. Waxaana guddoomiye oo hadalkiisa sii wata ka mid ahaa hadalladiisii.
Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaan leeyahay Somaliland ictiraafay raadinaysaa. Somaliland yayna noqon bahalagaleen sida caalamka kale inta lasoo dhaco lagula soo dunto oo lagu difaacayayna noqon. Sharcigu ha shaqeeyo. Haddii maanta ina Geela Arab lacagtaa lagu muxuu ahaa dembiga uu ku jiro lagu difaaco, wax ictiraafoon helayna ma jirto. Ahayd maadaamuu dhalasho Jabuuti haysto, nin dhalasho Jabuuti haysto oo Jabuutiyaan yahay, waxay ahayd in dacwadda lagu qaado Jabuuti. Haddii sidii ay noqoto maanta lagu qaaday Hargeysa, ninkaa ina Geela Arab guri jooga inuu muxuu ahaa inuu dacwaddaas sida sharcigu qabay, sharciga caalamiga iyo sharciga caadigu qabo, in Jabuuti lagu qaaday xeerkiisu, maadaamuu dhalasho Jabuutiyaan haysto. Se haddii tii ay dhici weyday oo Somaliland lagu qaaday dacwaddii, ina Geela Arab inuu muxuu ahaa sharcigiisii buruba joogaayo, isagaaba guul jooga oo waa loo khaldamay sharci ahaan, ee inuu kambayn hantidiisii kambayn ku kiciyo, uu reere ku abaabulo, uu fawdo ka sameeyo maaha, ee inuu dacwaddiisaa loo khaldamayba inuu ku adkaysto dacwadda la wadaba ahayd.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.